Dhammaantiin, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, Ilaahay Qur-aankiisa wuxuu ku yiri: وضرب الله مثلا قرية كانت آمنة مطمئنة يأتيها رزقها رغدا من كل مكان فكفرت بأنعم الله فأذاقها الله لباس الجوع. Ilaahay subxaana wa tacaala magaalo uu u nimceeyey ayay magaalooyinka u nimceeyey ayay ka mid tahay. Sidaa daraaddeed nimcooyinka Rabbi meeshan waxaa lagaga hadlay amni baa ugu horreeya. Aayad kasta horta Qur-aanka amni ka hadlaysa, waxyaabaha kaloo dhan way ka horeysaa, irsaaqad iyo roob iyo waxa kaloo dhan marka laga hadlayo amnigaa hormaraya. Mar kasta amnigaa hormaraya. Waa xikmad rabbaani Ilaahay ugu talagalay, sababtoo ah qofka bini aadanka ah waxaa noloshiisa ugu muhiimsan waa amni. Marka reer Boosaaso, Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu idinku manaystay haddaydinaan ku shukriyin oo sida ay tahay idinaan uga soo bixin, hadda aayaddan Qur-aanka ahi dadka ay tilmaamayso waxba kaga duwanaan maysaa, sababtoo ah qofka qof muslin oo ashahaadanaya hortiisa lagu dilo ama lagu dhibaateeyo ama qofkii wax dhibaataynayay uu arkaayo uu daris la yahay ama uu qashin magaalada dhexdeeda lagu daadinayo caafimaad darre keenaya aada arkayso, hadda intaa haddaa ka aamustay nimcada Rabbi waa ku kufriday. Aada ogow, qof bastoolad wata oo amni xubo abuuraya ama wiil mindi wata oo qof muslina mobile ka furanaya ama qof qashin meel ku daadinaya, intaa markaad aragto oo ka aamusto, hadda waxaad noqonaysaa aayadda Qur-aanka dadka lagu tilmaamay. Adigoo magaaladii ganacsi ku haysta, khayr ku haysta, barwaaqo ku haysta, ku nool, amni ku haysta, intaasoo dhibaato ah markaad aragto aad ka hadli weydo, haddee tanu inay imanayso waxa weeye wax daahina ka saaran yahay maaha. Marka waxaa loo baahan yahay inaan nimcada Ilaahay ku shukrino, sida ay tahayna u qaadanno, wixii ummadda dhibaato kumaan aan soo sheegno. Xadiiska Nebiga waatuu calayhi salaatu wasalaam: man ra'aa munkaran falyuqayir biyadihi, fain lam yastadic fabilisaanihi, fain lam yastadic fabiqalbihi. Marka waxaan u malaynayaa kulligeen oo dhan qof aan awoodin inuu munkar markuu arko wax ka qaban kara, qof kasta waxbuu ka qaban karaa. Cala alaqal laamaha ammaankaa la soo wadaagi kadhaa markaad aragto qof amni xumo ka shaqeynaya. Waxaa la rabaa reer Boosaaso inay isku tashadaan, inay horumarka magaalada ka shaqeeyaan, inay amniga magaalada ka shaqeeyaan, si magaalada tan u noqoto magaalo horumar gaadha. Waxaa laga soo laabtay oo dad badani baxeen, weliba sanadka aada loo xagaabaxay oo si xooga loo xagaabaxay, kulaylkii iyo koroonihii iyo Ramadaantii iyo waxyaabo badan oo sabay awgood, in hadda la soo laabto, iskuulladii inoo furmeen, inaynu wada hadallo oo amniga ka wada hadallo oo nadaafadda ka wada hadallo oo magaalada bilicdeeda ka wada hadallo. Ujeeddada ugu weyne taasay ahayd. Marka mar haddii dadku magaalada ku soo badanayaan oo dadkii la soo noqonayo oo dhallinyaradii iskuulladii la furayo oo waad garan kadhaan sidii hore way ka culays badnaanaysaa. Marka culaysyadaa faraha badan inaynu ka wada hadallo ayay ahayd ujeeddada ugu weyn aynu isku xoguraysano. Alxamdulilahi rabbialcaalamiin, guud ahaan gobolku waa nabad, Boosaaso waa nabad, dhibi ma jidho. Laakiin waxaa la yidhi, Soomaalidu ay ku maahmaahdaa, khayr wax kuma yeelee shar u toghay, khayr wax kuma yeelee shar u toghay. Khayr iyo barwaaqaynu ku jiraa, laakiin waa inaynu sharkii laftigiisii ka tashannaa hadduu yimaado. Waxaa la rabaa qof kasta mas-uuliyad baa saaran. Kullukum mas-uulun wa kullukum raacin can mas-uuliyati, waa xadiiska Nebiga alayh salatu wasalaam. Qof kasta mas-uuliyad baa saaran.
Laakiin sidii hadda laga hadlaya, markaad tiraahdo qofka aniga dariskayga ah waxa uu yahay garan maayo, hadda suuragal noqon mayso. Waa tii la yidhi 40-ka guri oo kugu dhow xaq bay kugu leeyihin. Diiniyan wey inaad barato macnaa ku jira halkaa, macnaha ku jira waa dareemi kadhan. Marka la leeyahay 40-ka guri oo kugu hareeraysan xaq bay kugu leeyihiin, waa jaarkaaga. Hadda halkaa macnayaal badan baa ku jira. Waxaana la rabaa macnayaasha in laga soo baxo oo la ogaado. Waxaan rabaa inaan idiin sheego dadka guryaha kiraysta oo guryaha magaalada ku leh, cidi idinka yeeli mayso gurigayga waa kireeyey oo hadhow ma aqaano cid deganayd. Berri cid idinka yeelaysa ma jirto. Waa inaad soo report garaysaan, waa inaad agreement la gashaan, heshiis la gashaan, waa inaad gurigaaga cidda tegan ay damaanad leedahay. Hadhow berri ka maalin maxkamad baad tegi doontaa. Bilxaqiiqa runta markaa idiin sheego, cadaaladdaa hortegi doontaa, sababtoo ah gurigaaga markii dhibaato lagu sameeyo, intay dad soo degaan ay dhibaato geystaan, hadhow ma imaan doonto anigu ma garanayn dadka gurigayga degan. Taa waxaan rabaa inaad ogaataan oo berri aynaan isugu iman. Qofka guriga kiraysanayo, gurigaaga damaanad u sameeyo. Guriga qofka kaa kiraysanaya ID card ka qaado. Guriga qofka aad ka kiraynayso heshiis la gal. Laamaha ammaanka iyo xaafadaha, guddoomiyaasha xaafadahana waa inaad geysaan. Waxaan kaloo rabaa inaan ka hadlo haddii ay dhibaata dhacdo, khayr wax kuma yeelee shar tugahay baan weli ku jiraa, oo goob aad taagan tahay cid lagu dhibaateeyo ama mobile laga furto ama lagu dilo ama dhibaata ka dhacdo, haddii laamaha ammaanku gacanta kugu soo dhigaan oo hadhow aad tiraahdo anigu ma arkayn iyo hoos baan u jeeday iyo, maxkamad baad hortegi doontaa ee ku xisaabtan, sababtoo ah mas-uuliyaddii ku saarayd baad ka gaabisay. Agtaadaa qof lagu dilay muslina, qof mujrima baa ku dilay. Waa inaad ka jawaabi kadhaa, waa inaad qofkaa qaban kadhaa, waa inaad jawaab ka bixin kadhaa. Haddaadan jawaabta ku habboon ka bixin, laamaha ammaankuna gacanta kugu dhigaan, ogow maxkamad baad tegi doontaa. Hadhowdi ma arkayn iyo hoos baan u jeeday iyo wiil yar buu ahaa iyo nin dheer iyo nin gaaban buu ahaa iyo waxaasi ma socon doonaan. Ogaada, waa la xisaabtamaya. Annagoo xilka idinkaa noo dhiibtay, mas-uuliyiin baan idiin nahay, kulligeen oo dhanna mas-uuliyad baa ina wada saaran. Waa inaynu xisaabtanaa. Maalinta qiyaamadana Ilaahay subxaana wa tacaala kaa yeeli maayo qofkii la dhibaataynaya ma arkeen. Waa mas-uuliyad lagu xisaabtami doono, iyadoo laftigeeda ogaada. Waxaan rabaa inaan halkan fariin ugu diro waalidiinta. Taliyii qaybtana waa joogaa, boliiska, wasiiradii waa joogaan, duqi degmada waa joogaa, xaafadii waa joogaa. Waxaan idin leenahay dhibaato badan baa ka jidha carruurta, weliba kuwa aada iskuullada u dirsataan. Waxaan rabaa inaan wax badan idiin sheego maanta. Ilmahaagu meeshuu jiro markaad iskuulka u dirto ilaa uu soo noqonayo, waxaan leeyahay hooyo iyo aabbow midna warkama haysan. Waa inaa ciyaalkiina daba gashaan oo ogaataan ciyaalkiina waxay ku maqan yihiin. Haddaan idin idhaahdo 15% ciyaalkiina waxay ku maqan yihiin iskuul kuma maqnee, waxay ku maqan yihiin inay dad dhibaateeyaan. Waxay ku maqan yihiin inay luuqa u istaagaan hooyo baradho soo gadatay inay mobile ka furtaan. Waxay ku maqan yihiin aabbe soo xamaashay inuu xoogaada guntiga ugu jira ay ka furtaan. Adiguna gurigaa fadhidaa hooyo, cunnadii baad u samaynaysaa, waxaa leedahay ilmahayga iskuul buu ku maqan yahay. Waa mas-uuliyad lagula xisaabtami doono. Aabbaha sidoo kale wuxuu leeyahay wiilkii iskuul baan u diray oo kaalinta koowaad buu galay. Waa mas-uuliyad lagula xisaabtami doono. Annaga marka waajibkayagu wuxuu yahay, haddii gacanta lagu soo dhigo ilmo wax dhibaataynaya, haddeeraan idiin sheegayaa, hooyo iyo aabbow naguma iman kadhaan, annaga noogu iman maysaan.
Sharcigu wuxuu ka qabaan horgeyn doonaa, idinkuna waxba ku fali maysaa. Ilmo wax dhibaataynaya idinkuna waxba ku fali maysaa. Ilmo toorey sita ama bir sita oo mobil furanaya maxaa ku falaysaa? Muxuu macna idiin samaynaya? Waxba idiin samayn maayo. Waxaan leenahay waalidiinta ilmahoodu iskuullada dhammeeyaan ama sekondariga dhammeeyaan oo magaalada wareegaya, ciyaalka magaalada ha laga qabto, waxbarasho ha la geeyo, jaamacadaha ha la geeyo, waxa la baro. Taa waxaan dhallinyarada baan rabay inaan kaga hadlo. Sidoo kaleeto waxaa aada u batay waxa la yidhaahdo daraagiska, waxaa la yidhaahdo khamri iyo xashiish. Waxa ugu badan oo isticmaalana dhallinyarada u badan. Bishii hadda lasoo dhaafay, August aan ka soo gudubnay, 15 beri oo isku xigta ayaa waxaa lay keenay riboodka amniga gabar ama laba gabdhood oo la kufsaday oo la faraxumeeyey. Suuragal ma tahay arrintaas? Waxaana kufsaday dhallinyaro Soomaaliyeed. Waa 15 beri oo isku xigta, ama gabar baa ku jira ama laba gabdhood baa ku jira. Waxa kufsadayna waa rag drugs ah oo khamri cabay. Maxaa markay nala gudboon? Muxuu waxay nala gudboon? Waxaa laga yaabaa inaan badankiin ka warhayn arrimaha noocaas oo kale ah. Mas-uuliyaddu inagoo dhan bayna wada saaran tahay. Waa inaan tallaabo qaadnaa, waa inaan daraagiska la dagaalanaa. Ilmahaagu markuu habeenkii soo xeroodo 5 saac, 6 saac, 7 saac oo habeena guriga kugu yimaado, waa inaad qabataa, waa inaad afkiisa fiirisaa, waa inaad waxa uu soo isticmaalay aad ogaataa. Haddii kale waa mas-uuliyad lagula xisaabtami doono, ogaada. Intaa markaan ka gudbo oo arrimaha amniga uga gudbo, intaan arrimaha amniga ka bixin, waxyaabaha kale oo laynoo ka baahan yahay waxaa weeye magaaladan amnigeeda aad baa looga shaqeeya, waad la socotaan. Waxaa la rabaa ciidamada ammaanka oo ammaankiina sugaya inaad garab istaagtaan. Weli ma arkin meesha xaaladiinnu marayso oo aayadda qur-aankadan haddaan ka hadlaayay, khayr baa haysataan, baal baa haysataan. Qof intuu soo baxo ciidamada ammaanka oo shaarica idiin taagan oo qoraxda tahay 24-ka saac taagan, qof caagad biyaa u keenaya weli ma arkin. Waa wax laga xumaado. Waxaa la rabaa ciidamada inaad garab istaagtaan, gaar ahaan hooyooyinka, gaar ahaan dhallinyarada, odayaasha dhammaanteed. Anugu hadda hooyooyinku hooyo wax lagama sheegi karo, laakiin runtii mar walba kaalinta koowaad bay ku jiraan. Laakiin waxaa la rabaa inaad kaalintiina laba laabtaan. Inagoo isku duubanna aan shaqooyinkeenna qabsanno. Boosaaso waxay inoo ka baahan tahay horumar. Boosaaso waxay inoo ka baahan tahay laba arrimood ayaa ugu muhiimsan inaynu kala shaqayno, aada nagala shaqaysaan. Waa nadaafadda, amniga iyo nadaafadda. Haddii aynu labadaa ka shaqayno, wax badan baynu horumari karnaa. Arrinta nadaafaddu hadda laga sanqariya, waad la socotaan hadda koroonihii, cudurkii koroonaha, Ilaahayna kuma keeno. Waxaa hadda isuduwaha caafimaadku warbixin uuna siinayaa xaddii shirkii horumarinta gobolka inuu hadda dib u soo laabanayo, weliba laba qof la helay hadda asbuucii lasoo dhaafay. Marka waxaa la rabaa in aada loo taxadaro bilxaqiiqa. Annagu adeegayaal shacab baan nahay, diyaar baan idiin nahay. Waxaanu samaynay inaanu dardar gelinno arrimaha horumarinta wixii had laga bilaabay bilihii lasoo dhaafay. Guddiga horumarinta gobolka waxa uu sameeyey hadda qorshihii waxa socda golaha horumarinta gobolka Bari lagu horumarin lahaa, qorshahaasoo laga soo ururiyey degmooyinka iyo tuulooyinka, meel walba baahida ay leedahay, si aan gobolkan u noqon gobol wax loo yeeriyo, laakiin qolo walba baahideeda soo qorato. Qoladii prioritiska koowaad biyo u yihiin, qoladay u tahay saldhig, qoladay u tahay caafimaad, qoladay u tahay waxbarasho, qolo walba waxa prioritiskooda inay soo qortaan. Qorshaha gacanta lagu hayaa, Bisha Oktoobar insha Allahu soo socota baa la ansixin doonaa hadduu Alla idmo. Waxaanan insha Allahu samayn doonaa hadduu Alla idmo ku xigi doona inaanu samayno guddiga horumarinta gobolka Bari oo qorshayaasha ka shaqayn doona hadduu Alla idmo, sidii loo fulin lahaa, bajetka ay u baahan yihiinna loogu raadin lahaa ka shaqayn doono. Sidoo kale waxaanu wadnaa isuduwayaasha iyo maamulayaasha wasaaradaha heer gobol iyo heer degmo inay dadka soo hor fadhiistaan, telefoonno daaragtiya la sameeyo, qof kasta looga jawaabi karo su-aasha u baahan yahay laga qanciyo. Matalan isuduwaha iyo maamulaha caafimaadka, haddii su-aal caafimaad aad qabto meelaad kala soo xiriiri karno inay kaaga jawaabi karaan, marka waa jawaabta heli karno. Waxbarashada, caafimaadka, biyaha, dhammaantood iyo kulligoodoo dhan. Waxaan rabaa dhallinyarada inaan u sheego, dhallinyaradu waa lafdhabarta dalka, waa dadka loo halgamayo, hadday tacliin noqoto, hadday dhinac kasta noqoto, waa dadka loo barbaarinayo inay dhulkan dhaxlaan. Marka waxaa la rabaa inay dalkooda ku far areegaan, laamaha ammaanka la shaqeeyaan, dowladda la shaqeeyaan. Waad la socotaanoo dowladdiinnu dhallinyaro idinka idiin adeegaysaa. Waxaa madaxweynaha Puntland uu hadda Muqdisho u joogo waa mustaqbalka dhallinyarada. Waxa annagu aan kuraasta u fadhino, intaa u hadlayno oo aan shir ugu jirno, waxaa laga yaabaa subaxii 8da haddaan xafiisyada soo galno inaanu 3da galanno oo ka baxno. Waa mustaqbalkiinna. Waad la socotaan haddii mustaqbalkiinna aan ka shaqaynayn koonfur waxa ka dhacay waad la socotaan. Hadda Goodax Barre daaqaddu idinka soo dhici lahaa, 8000 oo arday baa dhacay baa la yidhi ee gobolka Banaadir. Maantay waxaa la odhan lahaa 15,000 oo arday baa dhacay Puntland. Rijaashaa idin hortaagan oo uu hormuudka u yahay madaxweyne Doctor Siciid Cabdilaahi Deni ayaa keenay guushaa maanta aad ku joogtaan. Ilaahay baan idinku dhaarsheeye, macquul ma tahay? Adduunka wax ka dhacay ma aha in la yahay 8000 oo arday baa dhacday. Hooyaa soo barbaarisay, hooyaa u soo dhibtootay, aabbaa u soo dhibtooday, intaasaa wax la baraayay. In la yahay 8000 oo arday baa dhacay macquul ma noqon kartaa? Waa wax laga naxo wey. Laakiin dowladda Puntland rijaal bay leedahay, madaxweynehenu hogaaminayo. Dhagarta uu waday Goodax Barrena dowladda Puntland horey uga gaashaamatay, wuxuuna kula dhacay dhallinyarada gobolka Banaadir iyo ardayda. Waana ka xunnahay, aad baan uga xunnahay. Haddaanu nahay maamulka gobolka Bari, dhagartaad u dhigtay dhallinyarada Soomaaliyeed ee gobollada koonfurta ku nool aad baan uga xunnahay. Waxaanu ku leenahay isku xishood, wasiir wasaaradeed baa tahay, dalkaa u dhaaratay, ummaddaa u dhaaratay, inaad shacabkii Soomaaliyeed ku soo noqoto oo duruufta wax ku soo bartay waa wax laga xumaado. Isku xishood baanu ku leenahay, isku xishood baanu ku leenahay. Dhallinyarada reer Puntlandna waxaan leeyahay, war haddaad hadda waa u jeedaanoo dowladdiinnu waxay idinka hortaagan tahay waa aragtaan, dhagarta idinka hortaagan tahay waa ujeedaan. Taasaa daliil u ah, taas baa daliil u ah. Waxyaabo kaloo badanna waa jiraan, laakiin mas-uuliyaddu maanta annagayna saaran tahay, maalinba qof bay saaran tahay. Waad la socotaanoo dad meelaha iska hadhadlo oo meelaha ka hadhadla marmar, inkastoo hadda ay dhammaatay oo dadku meel loo wada jeedo, laakiin maanta mas-uuliyaddu annagayna saaran tahay. Sharaftiinna iyo cirdigiinna iyo dadnimadiinna waxay ku jidhana maanta madaxda Puntland oo ugu horeeyo madaxweynaha Puntland bay saaran tahay. Mana aqbali doono wax sharaftiinna meel kaga dhacay. Waxaan rabaa, aada loogu dheeraaday dowladda hoose iyo ganjeelooyinka iyo nadaafadda. Mudane guddoomiye, kusima guddoomiye, mudanayaal guddoomiyaasha xaafadaha, mudanayaal golaha degaanka wixii ka jooga, anoo ah guddoomiye gobolka, waxaan soo jeedinayaa ama amraya inaad barnaamijka la bixidda ganjeelooyinka aada soo afjartaan.
Adeegayaal shacab baa tihiin, ma aqbali karno shacabkan wax dhibaato ku ah. Haddaan idiin sheegay, cabashadeedu gobolkay noogu timi, nabadoonnadii baa noo yimi, cuqaashii baa noo yimi, haweenkii baa noo yimi, hooyooyinkii baa noo yimi, dhallinyaradii baa noo timi. Waa inaad qorshe kale aad ku beddeshaan keentaan sida ugu dhaqsaha badan. Weliba bisha Sebtembar gudaheeda waxaan idinka rajaynayaa inaad qorshe aad ku beddeshaan aad keentaan hadduu Alla idmo. Hooyo reer bari ah ama reer Boosaasaa degmada Booso ka tirsan, cabashadeeda waxay nagu tahay wax qaali ah, runtaan idiin sheegay. Aabbaha sidoo kaleeto gobolka noogu yimi nabadoonka ah oo gurigiisa albaabka lagala baxay oo ciyaalkii yaryarkaa bannaanka u baxeen, waa run wey, waa qaadanaynaa. Sidaad noogu soo gudbiseen baan u qaadanay, adeegayaal baan idiin nahay, mana dhici doonto insha Allahu. Sida ugu dhaqsaha badan baana looga bixi doonaa hadduu Alla. Qorshihii lagu bedeli lahaana waa idinkala shaqaynaynaa. Weliba afarta xaafadood oo guddoomiyaasha xaafadaha ah, qorshayaasha insha Allah waa idinka fadhinaa hadduu Alla. Laakiin waxaan idiin sheegayaa, aabbe iyo hooyo, dhibaatada waxaa keenay nidaamkeennii dowladnimo oo burburay, iyadoo sistamkeenni cashuuraha loo qaadi jiray uu burburay. Haddii lagu soo meelgaaray cashuurta laydinka qaado waa xoogaada yaroo amniga lagu sugo, waa xoogaada yaroo nadaafadda lagu sameeyo. Duruuf baa keentay, waanu idinka raalligelinaynaa. Ilaahay idankiina duruuftaasna waa ka wada gudbi doona. Arrinta cashuuraha waxaan leeyahay shacabka reer Boosaasodow, waad ku ammaanan tihiin, waana idinku ammaanaynaa. Muddo fara badan baa cashuurta bixinaysa, laakiin cashuurtu weli heerkii la rabay ma gaarin. Haddaan cashuur la bixin amni ma jireen, haddaan cashuur la bixin horumar ma jireen, haddaan cashuur la bixin caafimaad ma jireen. Waxaa la rabaa cashuurta inaad bixisaan oo sistamka cusub oo la keeni doono qof kasta intuu sabraloogadiisa qaado intuu geeyo uu cashuurta sanadlaha ah. War sanadkii intee tahay guriga 20 20-ka? Waa wax yaroo aan macno lahayn inaad iska bixisaan oo aad tidhaahdaan cashuurtaydi waa tan, idinkuna aad jawaabteeda bixisaan hadduu Alla idin. Waana idinka rajaynaya hadduu Ilaahay. Raalliga ahaada, xooga hadalka waa ku dheeraaday, sababtoo ah shirkeenna ayaa wuxuu ahaa wacyigelin. Waxaan rabaa arrintii nadaafadda markaan u galo, ma rabo inaan cidna eed saaro, sababtoo ah waa mas'uuliyad wadareed. Agaasimihii arrimaha bulshada meeh ma jooga? Cali meeh maqaya? Waxaa la rabaa cid kasta oo nadaafadda u xil saaran inay shaqadeeda qabsato. Anigu arrinta igu muhiimsan aan rabo inaan ka hadlo waxay tahay qof kasta mas'uuliyaddiisa inuu guto. Degmooyinka mas'uuliyad baa saaran, waaxda arrimaha bulshada ay leeyihiin. Waaxda arrimaha bulshada waxaa laga rabaa nadaafadda magaalada inay iyagu ka shaqeeyaan, iyagaana mas'uulka ah. Qofkii ku xadgudbana sharci buu leeyahay. Sow sharci ma leh, guddoomiye? Sow sharci ma jiro oo qofka qabanaya? Waa in sharcigu qofka qabtaa. Waxaan leeyahay gabdhaha makhaayadaha haysta, anigoo guddoomiyihii gobolka iyo maayarkii degmada oo wada soconnaa, taliyaha qaybta ma xasuusto inuu nala socday, magaaladaan dhex maraynay. Waxaanu ku jirnay inaanu arrimihii ammaankaa shaqadii ka shaqaynaynay kormeer. Gaarigaan wadanay hortiisiba intay sakeel soo qaatay, baasto iyo ka buuxaan iyo baalka ayay ku shubtay. Waa wax la yaab, soo wax laga naxo maaha. Waxaanu ka rabnaa gabdhaha makhaayadaha haysta Inay bilicda magaalada ilaaliyaan, sababtoo ah meeshay ku shubaysaa waa makhaayadda meheradeedii horteedii wey. Baastay gadaysaa, hilib bay gadaysaa, caanay gadaysaa. Mas-uuliyad baa saaran qofka makhaayadda le, mas-uuliyad baa saaran. Meeshii 4 beri kadib waa soo uraysaa, lama soo geli karo makhaayaddeedii. Qofkaasu ma isagaa iskharribay mise cid kaluu kharribay? Marka u horeysa isagaa iskharribay, mar labaadkana ummaddiibu buu ku cayaaray. Marka waxaa la rabaa, mas-uuliyadda koowaad waxay saaran tahay dowladda. Waa inay dowladdu shaqadeeda gudataa. Mas-uuliyadda labaad waxay saaran tahay shacabka. War qof kasta waxaa la rabaa inuu qashinka iska dheeray. Hadda rag badan oo halka fadhiya iyo kuwo badan oo ina ka maqan, haddaan hadda israacno intaynu dowladda hoose iriddeeda ka baxno, meherado badan oo halka ku yaalo aan garanayo, aan lugayno, rag badan oo koofiyado u saaran yihiin, odayaal waaweyn oo ganacsi haysta, meeshooda horteeda oo dhan waa wada qashin miira. Waa wax laga naxa, soo maha? Maxay tahay mas-uuliyadda ku? Nabadoon buu sheeganaya, ganacsade bilyaneer uu sheeganaya, wuxuu sheeganayaa inuuba hortiisoo dhana kartoon iyo baakadaa ka buuxa. See marka qofkaas mas-uul ku noqon karaa wey? Qofku, qof kasta gurigiisa inta ku hareeraysan iyo guriga u kiraysan hadduu intaa iska nadiifiyo, subax walba markuu soo kaco, Boosaaso waxay noqonaysaa magaalo nadiifa. Qof nadaafadiisii ka shaqayn waaye, gurigiisa ka shaqayn waayena, dee annagu waxaa la Soomaalidu qofkii ariga raaci waayey bay geel u dirsata miyay ahayd? Ya dee mas-uuliyad kaloo lagu aaminaya anuu maba garan karo. Reer Boosaaso, ceeb idin saaran way in Boosaaso sidan ahaato. Boosaaso maanta waxay ahayd inay magaalooyinka ugu nadiifsan noqoto. Shirkadaha ka shaqeeya qashinka, dowladdaa heshiis la gashay, dowladda hoose heshiiska la gashay. Cabasha waa jidhaa bilxaqiiqa. Markaa idiin sheego, gabadhii halkan ini Maxamed Shire, Fowsiyo miya, Fowsiyo Maxamed Shire, Ilaahay khayr ha siiyo, runtii ka hadashay. Waa ini Maxamed Shiro, anuu Maxamed Shire faayaan soo gaarayo, nin runta ka hadlo ah, Ilaahay ha u naxariisto. Waa runteed, cabasho badan baa jidha, dhinac walba ka jidha. Guddoomiye, waxaan leenahay arrimaha inaad dib ugu noqotaan wax iska weydiisaan waa loo baahan yahay. Ugu dambayntii, wasiiru dowlaha iyo ugaaska iyo inay kelmadooda dhahaan waa lagu khasban yahay. Waxaan rabaa ugu dambayntii inaan idin idhaahdo, annagu kuraasta aanu ku fadhino, mas-uuliyadda aanu hayno, idinkaanu idiin haynaa. Waxaan u baahannahay inaad nala xisaabtantaan, laakiin haddaad nala xisaabtami weydaan, war waxaan rabnaan samaynaynaa. Runtaan idiin sheeg, wallaahi bilaahi tallaahi, nin walba wuxuu rabu samaynaya. Nagu noo imaada, isu soo baxa, gobolka noogu imaada, albaabadiisa imaada, nagu soo jejebiye, dowladda hoose imaada, taliska qaybta boliiska imaada. Haddaad intaa in leeg dareentaan, hooyooyinkayaa tihiin, waalidkayagii baa tihiin. Annagu meel kama iman, magaaladeedii baanu joognaa, guryahayagu waa kuwa halkaa ku yaalla. Kaalay nala xisaabtama, war noo imaadoo nala xisaabtama. Subaxdii haddaanu soo fadhiisanno xafiiska, wallaahi baan ku dhaartay, labadaanu ka baxnaa ama saddexda galabnimo. Intaa waa fadha, waa shaqaynaynaa. Weliba hooyooyinka wax noo yimaada ma hayno, maaqa wax noogu iman weydeen. Waxa ugu badanoo noo yimaada waa nabadoonnada iyo aabbayaasha. Hooyooyinka iyo dhallinyarada kulli waa inaad noo timaadaan. Wixii cabasho ah, wixii dhibaato jira, waa inaad nala xisaabtantaan. Mas-uuliyadda idinkaan idiin haynaa. Annagu waa idinla xisaabtamaynaa, idaacadahaana wax ka soo tuurtuuraynaa, waa idinla hadlaynaa, waa idin maagaynaa, waxaa ka gaabiseen waa sheegaynaa. Haddaan runta idiin sheegay, waa hadlaynaa, laakiin idinku tiina ha ka gaabinin oo nala hadla oo na toosiya, oo inaanu qaldanna ha dhici karna waxaan wadno qaldantahay mararka qaybtood, na toosiya oo gacantana qabtoo dhaa war waddada tanaa saxana soo mara. Ballan waxaa nagu ah inaanu taladiinna qaadanno, tiinna ku shaqayno.
Aan ka wada shaqayno Boosaaso amni ah, Boosaaso nadaafad leh, Boosaaso horumadha, Boosaaso maalgashi hesha. Waddankan oo sharwadayaasha iyo kuwayna ku soo duulay iyo argagixisada iyo kuwa dadka muslimiinta laa ilaaha ila Allah leh xabadda ku dhufanaya. War xaggee ku taallaa qof hashaadan xabad lagu dhufto? War xaggee ku taallaa qof in masaajid lagu dilo? War xaggee ku taallaa qof bini aadana in wax la yeelo? Xaggee ku taallaa? Diintii waa haysana, kitaabka Qur-aanka waa haysana, meelay ku taal ma jiro. In sha Allahu biidnillaahi kariim, kuwa xaqa ka shaqeeya, kuwa ummaddan u adeegaya baa guulaysan doona. Waxaan idin leeyahay guul iyo horumar. Aad iyo aad baa umahadsantah. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.